Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa waxa ay xarunta wasaaradda ay ku qabatay kulan lagu daahfurayey islamarkaasna lagu dhaqangelinayay buugga hagaha habraaca fidinta. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta oo horkacayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxeedyada tamarta iyo qorsheynta. Waxaa iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay madaxda shirkadaha korontada dalka iyo xubno saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada ammaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo agaasimo waaxeedyada tamarta oo iyaguna halkaasi soo bandhigay qoraallo ka turjumaya qoraalada buugga uu xambaarsan yahay.
Shir muhiina amba systemkii dabka amba qaabka uu loo isticmaal lahaa shirkado ay u isticmaal lahaayeen markay doonayaan dab ay fidiyaan. Wax kastaaba wuxuu leeyahay kitaab loo eego, waa halkii loo eegayey iyo systemkii loo marayey ee standardka ee la isla yaqaanay.
Saad ka warqabtaan, haddaynu imika baxno waxaad mooddaa inay meel kasta ay saa isu barbaryaacayaan oo ay saa isu wada jiidhayaan, iswada hoos marayaan, iswada dul marayaan. Magaalada in ay foolxumo weyn ay ku hayso dhinacii bilicda. Kobcinta heerka aqoonta ee xirfadlayaasha ka howlgala aagga tamarta.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha korontada keena dalka oo iyaguna dhankooda soo dhaweeyey buugga.
Buuggana waanu raacaynaa, annagu dan noo yahay, tacab badanna waa la geliyey, injineeraha ka shaqeeyey. Laakiin maalintii hore hadal baan idhoo, dee kitaabka Ilaahay unbaa saxee, haddii aan wax khalada ku aragno waanu soo celinaynaa. Oo injineeradu markaay dee had iyo jeer waxbaa soo bixi kara. Waxaan leenahay halkaa dib ha loo review gareeyo, wax walba dee review bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirka. Shirkaduhuna way soo dhoweynayaan wasaaradda iyo la shaqaynteeda iyo wixii wanaagsan inaan wasaaraddeeda had iyo jeer kala shaqayno, wixii khaladana aanu ka toosinno. Aad baa u mahadsantihiin.
Ku dhiirataan inaad fulisaan buugga, annaguna aanu idinla howlgelino haddii aan idinka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen shirkadaha korontada keena dalka, sidoo kalena fariin u diray shirkadahaasi in ay ku dhaqmaan buuggaasi.
Inaynu halkan kusoo gebagabayno hawl muddo sanada socotay oo ah hagidda koronto fidinta iyo dhisidda korontada. Marka hore dhisideeda waa in la hagaayo, hagidda yeelataa oo nidaam yeelataa. Fidinta la fidinayaana, ama meesha loo jiidayaa ama ha la jiido ama dib habayna lagu sameeye, iyaduna waa inay yeelato nidaam. Marka nidaamkii oo dhammaystiran ayaanu halkan maanta aynu kusoo gebagabaynaynaa kuna wareejinaynaa shirkadaha korontada si ay u fuliyaan oo u habraaca u raacaan mar kastoo ama ay dab dhisayaan ama meel koronto laga dhisayo mashruuc ama la fidinayo. Iyo jaantuskan waxaynu u samaynaynaa kow, innaga oo si loo ilaaliyo badbaadada nafta iyo maalka mujtamaca Somaliland, ama muwaadin ha noqdo ama mid safarku yimiba ha noqdee, badbaadada nafeed iyo ta hantiyeed ee ummadda.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.